Ugu horeyn, daawaday, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan uga hadli doono dhalinyarada doorka kaga aadan wacyigelinta ku saabsan viruska corona iyo weliba sida ay bulshada uga wacyigelin karaan arrimahaasi. Barnaamijka waxaa noogu marti ah laba dhakhtar oo kale ah Doctor Cabdulaahi Daahir Duqow iyo weliba Doctor Xasan Maxamed Enow oo Doctor Enow ku magac dheer. Labadooduba backgroundkooda ama waxbarashadooda waxay salka ku haysaa waxyaabaha ilma aragtida ah ama microbiologyga loo yaqaano. Arrimahaas ayay aada wax uga barteen ayna ku takhasuseen. Labadiinuba programkan ama barnaamijkan gaarka waa idinku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Nasriin, oo ku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Mustaqbal oo ah raadiyo aad iyo aad focus ku saarto waxyaabaha muhiimka u ah bulshada. Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay.
Doctor Enow, adiguna kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay barnaamijkiina. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha raadiyaha Mustaqbal Media, waana ku dhawahay barnaamijka, waa mahadsantihiin.
Annaguna waan idiin soo dhaweyneynaa. Marka aan barnaamijkeena u guda galno, marka aan ku laabano waxyaabaha aad idinku barateen, hadda waxaa dunida aada caqabad ugu aadna u saameeyay coronavirus oo dhibaato mushkilad caalami ah noqday. Marka inta badanna waxaani viruska la xiriirana laleeyahay Soomaaliya, inkastoo hadda caseska la xaqiijiyay ilaa iyo 7 case ay yihiin oo weli wax dhimasho aan lahaynin. Marka aan ku bilaabo Doctor Enow, viruska horta muxuu yahay, annagoo usoo laaban doono bacteriyada?
Okay, horta kelimada virus markaan aan definition gareyno, viruska wuxuu yahay, waxaa loo yaqaanaa virus intracellular obligate parasite. Waa wax ku dul noole, ku dul nool inside the cellska ku nool yahay. Viruska waa adag tahay inuu ku noolaado outside of the cell, ma ku noolaan karo, yani miiskan korkiisa isagama noolaan karo, hawada ma ku noolaan karo, meelaha qaar kuma noolaan karo. Wuxuu ku noolaanaa keliya inside the cell. Inside the cell intee laga helaa? Marka cellka laba source laga helaa: animal cells iyo waxaa laga helaa human cells. Xoolaha gudbin karo, sida hadda waxyaabaha hadda laga sheekeynayo kale, cudurada hadda laga sheekeynayo, viruskan waxaa gudbiyay sida kibiliga kala gudbiyay nooc kamid ah shimbiraha, iyo cudur kaloo la sheegaya hanta virus loo yaqaan, waxaa gudbiyay jiirka ama dooliga saan u naqaano. Waxyaabahan gudbinaya transmission ahaana loo isticmaalaa. Wixii Ilaahay waa naga xaaraantinimay haddaan qaato, aan isticmaalo, ani aan cuno waxaas ani aan cunay oo Ilaahay naga xaaraantinimay. Sababta Ilaahay naga xaaraantinimay waxay ahayd inay cudurro fara badan noo sababayaan. Sida hadda waxaa kaloo kamid ah khansiirko kale waana laga xaaraantinimay. Khansiirko kale waxaana laga xaaraantinimay cudur khatar oo sababa loo yaqaana Taenia solium. Marka waxyaabahana laga xaaraantinimeeyey ujeedada ka xikmada ka dambeysa oo Ilaahay ka leeyahay, xikmadii ka tageen gaalada waxay isticmaaleen inay waxaan u dhowaanayaan. Marka viruska definition ahaan qaabkaasaa lagu qeexaa: intracellular parasitekaas ku dul nool yahay cellka oo si qasab kusoo dhexgalaa. Asigana laba loo qeybiya. Waxaa loo qeybiya RNA virus group loo yaqaana jiro iyo kuwa loo yaqaana jiro DNA virus loo yaqaana. Marka labadan hadda oo adduunka qeylinayo, corona virus iyo hanta virus, waxay ka tirsan yihiin groupka loo yaqaano RNA virus ay ka tirsan yihiin. Marka RNA viruska waa la daaweyn karaa. Badanaa waxay isticmaalaan daawo lagu tijaabiyey, daawooyinka sida oo HIV daawooyinkooda isticmaalaan. Laakiin si dabiiciyan ahaan cudurkan coronavirus la dhahayo wuxuu ku dhacaa systemka loo yaqaano oo qofka bini aadamka oo ka neefsanayo, labada sambabo oo weeraraa. Wuxuu sababaa marka inuu shaqadii oo holgab ka dhigo. Labada sambabna cudur kalaa ku dhaco oo u sahlayo inuu cudurkaas soo galo oo loo yaqaano TB. Waxaa sababa bacterium Mycobacterium tuberculosis. Qofka markuu ku dhaco, isla marka uu cudurka galo coronavirus, dhuuntoo 2 maalin joogaa. Labada maalin oo dhuunta jooga, hadduu qofka quun qabay, virulencyga ku siyaada, problemka kusii siyaada. Laakiin hadduu qofkan quun qabin oo jirkiisa oo normal ahay oo fiicnaay, waxaa suurtagal inuu wixii gudbo oo hoos sii daadego. Marka labada maalin inta uu joogo, culamada waxay dhaheen hadduu qofka sanjibiil iska cabo, shaay kulul hadduu sanjibiil ku darsado ama sanjibiilka qala oo qoyan hadduu isticmaalo, waa ficnaanay dheheen, ileen meeshuu ku dilaa, waa baabi'ina, waa ka ficnaan, sida Soomaali badan ay soo wariyeen, sida aan clipyo fara badan ku aragnay. Waxyaabaha lagu dilaayo kale sanjibiilkaasa kamid ah. Laakiin hadduu mar daadego oo gudaha u daadego oo inside the body galo, lungsku dhaawaca, labada sambab hadduu dhaawaco, wuxuu sahlaa inuu cudurro badan oo jirkeena qarsoonayo inuu soo ifbaxo, sida TB daas oo kale kamid ah. Maskiladiyaa ziyaado. Hadduu maskilada ziyaado, qofka wuxuu u baanaana marka faleebooyin kaalmaad in la siiyo. Jarmalka marka waxay soo saareen, waxay dhaheen waxaa daawo ah exactly oo hadda la helay. Jarmalka waa wadamada adduunka oo saameeyay kamid tahay, laakiin dhimashadoodu waa yaryahay. Waxay sameeyeen, waxay soo saareen waxaa la dhahay xabasooda. Xabasoodana waan taqaanaa, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh 1400 ka hor noo sheegay. Wuxuu yidhi wax walba adduunka yaalla waxaa daawo ee xabasooda. Hadday Jarmalka iktishaafeen, waxay dhaheen cudurkan waxaa daawo ee xabasooda in loo isticmaalo. Hadday soo fahmeen xikmadii.
Anagana nebiga waxaa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh 1400 oo sano ka hor noo sheegay. Marka waxaan leenahay Soomaalida, haddii cudurkan problemka aragtiin, isku day inay isticmaashiin xabada sawda, iyada u roon. Ilaa hadda Soomaali ku dhinta ma laha. Dadka qurbo joogta oo Soomaalida besa ku baabi'een, laakiin dadka oo wadankeena jooga toddoba kiisa la sheegay, hal qofna recovery wuu ka bogsaday. Saas darteed lix kiisa la hayaa oo ilaa hadda cudurka lagu ogyahay.
Oo koonfurta waqooyiga ah.
Oo koonfurta iyo waqooyiga isugu jiraan. Marka lixda kiis oo hadda la hayo, lixdaas kiis haddii la siiyo xabasooda iyo waxyaabahan oo sida sanjibiilka kale haddii la siiyo, immunitygooda la dhiso, ileen cudurkan markuu jirka soo galo wuxuu la dagaalamaa immunityga la dagaalama. Immunityga labaa loo qaybiyaa: immunityga oo qofka hooyada calooshiisa kula soo dhashay, oo hooyada oo nafaqooyinka ay soo shii jirta oo kula soo koray, iyo immunity oo markuu banaanka soo baxay raashinka ase oo qaatay ay ku xiran tahay. Example, 2 sano caanaha hadduu naaska soo nugo, immunitygiisa fit waay. Waa aragtay dhalinyarada xaafadda waxay dhihi jireen, "Anaa kaa xoog badan, naaska hooyada ma soo nuugin."
Aan soo qaad.
Marka immunitygaas oo kordhinaa, labadaas immunity la fiirinaa. Marka waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin G, immunoglobulin M aa loo yaqaanaa. Immunitygaas markii baaritaanka la baarayo, labadaas immunity qofka laga fiirinaa. Haddii immunoglobulin G-ga oo daciis oo yahay, waxaa la leeyahay problemkaasaa jira, immunoglobulinkiisa wuu liitaa. Hadduu immunoglobulin M-ka oo liitana, waxaa la leeyahay immunoglobulin M-ka liito. Labadaas immunoglobulin hadduu ka liito, mar walba qofka dabiiciyan wuu liidan karaa. Labadaas immunoglobulina recovery lagu sameynaa, raashin nafaqooyina la siinaa.
Waa tahay. Doctor Eno, waa kugu soo laaban doonaa. Markaan u imaado Doctor Duqow, marka la fiiriyo viruska, waxaa wax badan nooga sharaxay Doctor Eno. Bakteeriyada iyada naftirkeeda maxay uga duwan tahay viruska? Inta badan bakteeriyada waxaa la waa noole ilma aragti ah, haddana tafaasiil kooma haddaad naga siisid, maxay kaga duwan tahay viruska?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bakteeriyada wax badan ayay kaga duwan tahay viruska. Waa ilma aragto lagu arki karo oo keliya microscope-ka. Viruskana waxa ay kaga duwan tahay, ayada waxa ay ku dul noolaan kartaa banaanka iyo jirka xoolaha iyo bini'aadankaba. Marka viruska, sida doctoorka uu sheegay, waxa uu ku noolaan karaa wax ka baxsan noole, laakiin ayada bannaankay ku tarmi kartaa, waxay ku tarmi kartaa jirka bini'aadankay ku tarmi kartaa, xayawaanada dhexdooda ay ku tarmi kartaa. Sidoo kale waxay ku noolaan kartaa meelo maaragtay heerkulkooda uu sarreeyo, waxay ku noolaan kartaa meelo acidkooda uu badan yahay. Marka bakteeriyada waxaa kaloo ay kaga duwan tahay viruska, waxa ay leedahay inta badan daawo ayay leeyihiin. Viruska daawo ma lahan, waxa uu leeyahay ka hortag oo keliya. Marka la fiiriyo marka adduunka marka la fiiriyo, waxaa adduunka risk ku ah oo dhibaato ku hayo waa viruska, ma ahan bakteeriyada. Bakteeriyada inta badan xalaa loo heli karaa. Inteeda badan maaragtay cudurro faafo oo zaa'ida ma ahan. Inta adduunka hadda soo martay ee noqday cudurro faafo oo dilaa ah waa virusyada waaye. Marka viruska iyo bakteeriyada waxay ku kala duwan yihiin bakteeriyada in maaragtay jirka bini'aadanka iyo bannaankaba ay ku noolaan karto, in ay daawo leedahay, in ay ka sahlan tahay viruska. Sidoo kale waxa ay kaga duwan tahay qaabka noolaashaha. Hadda viruska oo kale ama inuu RNA yahay waay ama inuu DNA yahay, ayada labada way isku wadataa, maaragtay tarankeedii iyo cuntadeedii iyo waxeeda kulli way wadataa. Marka intaas ayay ku kala duwan yihiin.
Waan gartay. Hadda markaan usoo laabano viruskan oo kale oo dunida saameynta ugu xoogan ku yeeshay, Soomaali ahaanteena marka aan fiirin, hadda Soomaaliya waxaa la leeyahay kaysaska laga helay ilaa iyo 7 waaye, inkastoo mid uu kasoo bogsooday sida xogaha wasaaradda caafimaadka ay baahisa aynu ku hayno. Marka bulshadeena heerka noocan oo kale marka ay marayso, dadka qaar waxay yidhaahdaan Soomaaliya cimiladeeda waa cimilo aada u kulul, si sahla fayraskan kuma soo geli karo ama ma ku faafi karo. Marka ay xaaladu meeshaas joogto, fayrasyadu qaar ma waxay ku xiran tahay cimilada deegaankaas ama wadankaas faafistiisa, ama haddii uu qofka ku dhaco inuu qofka kale usii gudbiyo? Waxaan siinaa Doctor Eno.
Su-aal fiican ay weydiisay. Horta viruska wuu ku noolaan karaa everywhere, wuu ku noolaan karaa.
Cimilada loo fiirin karaa.
Viruska cimilada waa loo fiirin karaa, laakiin horta sourciga ku noolaanaya ku xiran tahay. Viruska waxaa dhahna ma ku noolaan karaa dhahnay exite of the cell, yani cellka banaankiisa ma ku noolaan karo, unuga banaankiisa ma ku noolaan karo, maadaama unuga uu u baahan yahay inuu ku dhex nool yahay.
Unuga banaankiisa.
Hadduu ani jirkeyga virus ku dhex jiro oo maanta meel kulul aan joogo, viruskaas inuu dhinto waa adkaanay, jirkeyga ku dhex jiraa. Qofkan HIV oo qabaa wuu socoyaa, wuxuu dhex socoyaa meel kuleel, waa adagtahay inuu dhinto. Laakiin viruska hadda oo adduunka uu sheegayo, qofka wuxuu sameynaya handhisho, Cadshi hadduu handhisho sameeyo, meelahu uu ku handhiso kale gidaarada dhan fayraskaa saara. Waxay dhaheen marka culamada 8 saac ka badan ma saarnaa karo. 8 saac kadib haddii oo heerkulka temperatureka meeshaas oo high yahay, sida Soomaaliya oo kale, 8 saac kadib waa dhimanaa. Waxaa dilaya degreega temperatureka meeshaa dilaya. Laakiin inside the body markuu ku dhex jiro, temperature walba hala keeno, waa adagtahay in la dilo. Ilaa hal temperature lagu dilayo fayraska oo waxyaabahan oo microorganismka dili karo. Temperaturekaasna waxaa waa machine waxaa loo isticmaala dhahay autoclave. Autoclavekaasaa lagu dili karaa, lagu baabi'i karaa. Marka autoclavekaas haddii human body la gelin, human body waa dhimanaa. Saas darteed marka human body jirkiisa doomar virusku galo, waxaa loo baahan yahay in oo dhiicaan laga qaado. Waa la abuuraa, laba weyaa lagu abuuraa. Weyga koowaad waxaa la sameynaa ukuna lasoo qaadana, ukunta lagu dhex talaalaa, viruska noociyaa la ogaanaa, virulencegiisa la ogaanaa. Dan nooca labaad waxaa la sameynaa inside the another animal lagu abuuraa. Hadda waxay soo shaaciyeen reer galbeedka, waxay dhaheen waa naqaanaa baalkan la leeyahay dabacadeeyaha, dabacadeeyaha ku tallaalnay dheheen. Dabacadeeyaha iyo bini aadanka xididadooda waa iska agdhow yihiin. Maadaama dabacadeeyaha aan ku tallaalnay, dabacadeeyaha markuu cudurkan ku dhaco oo coronaviruska kadib aan waxaan sameynayna daawaan ku tijaabi karnaa dabacadeeyaha. Baaritaankaasi hadda wadaan. Dabacadeeyaha lagu talaalaa, markii lagu dalaalo ama xoolo kale oo noolo oo u dhowaa lagu talaalo, human bodyga markii lagu talaalo, dan waxaa la sameynaa daawooyinka la sameynaa, daawooyinka nanotechnology agriculture ahaan waxaa la sameynaa, waxaa laga keenaa dhirta, laga keenaa daawooyinka sida diinsi oo kale, waa taqaana, waa lagu tijaabinaa. In daawo oo source aa haysatid markaas aa ku tijaabinay, sida plant extract aa jira la isticmaalo, waa ku tijaabinay. Mar alla markii lagu tijaabiyo, haddii dabacadeeyahaas uu ku fiicnaado, waxay ka sameynayaan daawadaas daawo oo dabiici loo isticmaalo cudurkaas ka sameynaya. Hadda baaritaankaasa socda. Marka viruska wuxuu aad ugu nugul yahay inuu ku faafo bii'ada qabowga ah. Habeenkii kale waa ugu nugushahay inuu faafo, ileen haddaa habeenka cadshi sameeya aan meel ku handhiso, handhisadaas biyaha sita inuu qalalo waa adag tahay, saacado badan oo meesha saarnaana. Laakiin haddii jawi ay kulushahay, spreadka yaraanayo, spreadka oo dadka uu ku dhex faafi lahaa yaraanayo, sida uu faafi lahaa yaraanayo. Laba qofood, hal qofood oo gudbi kartaa, laakiin many people ina u gudbisid waa adkaane. Afahant? Many people ina u gudbisid waa adkaane.
Doctor Duqow, marka la fiiriyo viruskan, waxyaabaha aadka looga hortegi karo, wasaaradda caafimaadkuna ay baahisay gobolka, waxaa qayb ka ah wacyigelinada ku saabsan nadaafadda iyo inay dadku aada ugu dadaalaan nadiifinta waxyaabaha iyo nolosha ay ku dhex jiraanba. Markaad fiiriso bulshadeena iyo heerka nadaafadda oo kale, maxaa la gudboonaad is leedahay?
Runtii bulshadeena wax badan ayaa la gudboon oo ah inay sameeyaan. Cudurkan waxa uu ku dul nool yahay ama gabaad uu ka dhigtaa waa wasakhda iyo maaragtay isdhexgalka bulshada. Waxa uu ku badan yahay goobaha dadka ay ku badan yihiin, waxa uu ku badan yahay dadka aan nadaafadda badan lahayn. Annaga muslim ayaan nahay, shanta waqti waxaan tukanaa salaad ayaan tukanaa, gacmaha ayaan dhaqanaa, wejiga ayaan dhaqanaa. Sidaasay tahay, markii virus la dhaho waxa uu u baahan yahay biyahan caadiga wax ka baxsan, saabuun oo kale, shaambo oo kale, waxyaabahaas ayuu u baahan yahay. Marka wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed la siinayo, runtii waxaad u maleysaa inay ay iska indhatirayaan. Qaarkood waxay leeyihiin cudurkan Soomaali kuma dhaco, qaarkood waxay leeyihiin dad muslim ah kuma dhaco. Waxaa dhacday Soomaalidii qurbaha joogtay in sawirro iyo video lasoo qaadayo meydkooda oo maaragtay aad u tiro badan oo la aasi laayahay. Marka waxaan leenahay cudurkan muslim iyo gaal inta wuu ku dhacaa. Cadaaladna ma ahan in Ilaahi subxaanahu watacaala cudur uu keeno addoommadiisa kulli maaragtay qaarna cudurka uu dilo, qaarna uu dili waayo. Cadaalad maahan. Waxaan waa cudur, cudurna waxaa waaye waa musiibo bini'aadanka adduunyada ku nool oo dhan maaragtay wada camimayo. Waxaan leeyahay marka dadka degan xeryaha qaxootiga ah ama barakacayaasha, fadlan isticmaala maaragtay nadaafadiina xoojiya, qashinka, goobaha qashinka in la gubo ama meesha laga qaado. Maamulka gobolka Banaadir waa uu ku mahadsan yahay dadaalada uu wado iyo nadaafadda in la xoojiyo. Waxaan arkaya qolo maaragtay intay laamiyada qashin ka soo aruuriyaan xaafadaha geeyo. Waxaan leeyahay bliis, laamiyada qashinka laga qaado, xaafadaha ayaa dib loogu soo celin, banaanka hala geeyo. Sidoo kale qof waliba marka gurigiisa yimaado ama goob uu helo inuu gacmaha iska dhaqo, shaambo iyo oomo wax alaala wuxuu heli karo.
Ama jeermis dilaba.
Ama jeermis dilaba inuu isticmaalo. Cudurkan ma ahan cudur dhedheel ah, runtii waa cudur maaragtay halis ah. Marka wacyiga bulshada Soomaaliyeedna aad ayuu u hooseeyaa.
Waxaan leeyahay saynisyahanada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay wacyiga kordhiyaan, TV-yada iyo maaragtay idaacadaha inay ayagana kordhiyaan. Idaacadda Mustaqbal oo kale waa ugu mahadcelinaya.
Oo doorkooda qaataan.
Ha, door muhiim ayay idaacadda Mustaqbal ku leedahay barnaamijyaadkan hadda socda iyo wacyigelinta. Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa inaa qof walba nadaafadiisa uu ku dadaalo, in haddii qofka dadka u yimaado asxaab ah ama inuu qofka iska ilaaliyaba inuu goobaha badan uu aado, in maqaaxiyaha inaan la aadin, in qofka markuu gurigiisa kusoo laabto ama meel goob uu tago inuu gacmaha iska dhaqo.
Waa tahay.
Marka tallaabooyinkaas oo ayna siiyeen khubarada iyo wasaaradda caafimaadka in la qaato.
Waa tahay. Marka ay bulshadu iska indhatiraan qaadashada wacyigelinada iyo talooyinka la siinayo oo kale, mushkilada dhalan karta ama la qaabili karo maxay noqon kartaa, Doctor Eno?
Haddii oo bulshada iska dhintirto wacyigelinta sida nadaafadda oo kale, waxaa adkaa doonto cudurkan in oo haddii oo wadanka soo galo oo dadka uu ku dhaco ay yaraato kimiyadda way badan doontaa, because of Soomaalida waa dad aada sabool u ah, dhaqaalihiina waa ku yaryahay, waa ujeediin, waa aragnaa. Marka wacyigelinta ee dowladda wado hadda waxay bilowday. Horta aadaa ugu farxay markaa maqlay idaacadda ama waxaa bilowday shirkadda Hormuud, waxay bilaabeen in oo taleefanada markaa wicii sidoo kale oo ay ku tiraahdo war cudur coronavirus lahaa jiro, inay ku qeexdo, ay ku sheegto meel uu ku dhacayo. Wacyigelinta ugu fiican oo hadda waxaa isleeyahay Ha, nooc ugu fiican oo hadda waxaa isleeyahay qof kasta uu kuwaantoowayo.
Nooc wacyigelin ku saabsan.
Midda nadaafadda horta ka Soomaali ahaan annaga maalin walbo, everyday, shan jeer aa jirkeena nadiifinaa. Ilaahay wuxuu nagu maneystay inaan salaad tukano. Shan Ha, qabeesna uu sii dheeryahay.
Qabayskana wuu sii dheeryahay.
Shan waqti aan wees qaadanaa. Mar walbaa wees qaadanaysidna gacmaha dhaqay. Gacmaha markaa dhaqdid, waxyaabaha hadda la isticmaalayo oo shaambada ama saabuunka dhammaantood waxaa loo yaqaan antiseptic, disinfection waaye. Total germs gacantaada saar ma remove garey karaan. Shay keliya oo dili karo gacmaha saar waxaa loo yaqaanaa sterilization. Full sterilization marka bini aadamka ma sameyn karaan. Laba chemical loo isticmaalaa, ethylene oxide iyo glutaraldehyde, laba chemical dhaha. Labadaas chemical Soomaali ma taalo. Maadaama aanan full oo sterilization ani gacanta ku sameyn karin oo minimizing aan ku sameynayo, haddaan ana wees qaato oo korkeyga aan wees qaadiyo, aan salaad tugto shan waqti, aan salaadaas isticmaalo, aan marmarka qaar qabaysto, waxaa isleeyahay cudurka Soomaalida inuu ka yaraa karo. Bas meelaha barakacyaasha degan oo aad ugu badnaana. Meelaha barakacyaasha ka degan hadda wasaaradda caafimaadka waxay u asteysay in oo meel u dhow isbitaalka Martini, isbitaalkan ay tiri waa ku karantiilayna dadka, agaaraheeda barakacyaala ka dhow. Barakacyaashaas meesha dadka lagu karantiilaya ka dhow, waxaan dhihi lahay wasaaradda xoogaa effectiga ku yeelanay. Dadka la karantiilaya meeshay ku jiraan agtiisa haddii barakacyaal ay ka dhow yihiin, hal qof kamid haddii banaanka uu soo baxo, barakacyaashaas aaday u saameynay. Marka waxaa fiican ha barakacyaashaas iyo dadkaas la karantiilaya in la kala fogeeyo, ama barakacyaashaas ay degan yihiin la xiro oo la sameeyo meelo ay gacmaha dhaqan karaan.
Marka meel oo
Waayo waa naqaanaa Boondheere barakacyaal fara badana ku nool. Barakacyaashaas waa adag tahay in oo la xakameeyo. Hal qof cudurkaas qaban haddii banaanka oo soo baxo oo banaanka uu ku handhisho, barakacyaashana waa taqaanaa xaafad walba waxay u aadaan inay kasoo qaraabtaan, xaafad walbana u gudbin karaan. Marka saas darteeda marka waxaa fiican cudurka marka la karantiilayo dadka in laga dhex bixiyo, qofka la geeyo sida isbitaalka Kiisaniw kale loo asteeyo meel banaan oo dadka ka madax banaan waaye, cudurka meesha lagu xakameeyo. Sida hadda dowladda China aan aragnay, 10 maalin ah waxaa lagu dhisay isbitaal oo intaasoo milyan qof qaadayo. Isbitaalka maxaa keena baahida? Waxay dhaheen isbitaalada magaalada ku yaal haddaan isticmaalno, cudurka magaalada maka dhamaanayo, ilaan qofka darashadiisu istaagaa.
Sababta uga gabaabsaday.
Ha, marka uu ka gabaabsaday waxay geeyeen meel banaankay geeyeen. Wacyigelin leh haddii la sameeyo oo la dhaho ummadda gacmaha dhaqda, isnadiifiya, cudurkan oo magaaladan dhex yaalo dadka la qabta magaalada le lii keeno, cudurka miga dhamaana? Gurigay guriga ku dhagan haddii oo nin lagu karantiilo darashadiisa soo istaago oo igu handhisa maanta, waa adag tahay in aan cudurkaas aniga ka badbaado. Cudurka waxay sameeya spread. Marka wacyigelinta aan bulshada u gudbina waxaa kamid ah dadka la karantiilayo hala geeya magaalada banaankeeda, sida isbitaalka Keysaney oo kale ama meel ka madax banaan bulsho meelay ka dhowdahay. Ilan waxaan direct contact waxaa gudbinaya by air, hawadaa gudbinayso. Qofkan hadduu positive yahay oo hanashow oo dhow kale, hawadaa u gudbinayso, waxay u gudbinaya dadka kale u gudbinaya. Ha, wacyigelinta waxaa kale oo ugu dari lahay in la isticmaalo dhakhaatiradii hore.
Bulsho badan oo waxaa jira oo muctaqad ahaan u aaminsan dhakhaatiirada. Example, nina wuxuu aaminsan yahay dhakhtar Shiino kale oo indhaha qaabilsan. Wuxuu dhakhtar Shiino oo wacyigelinaya hadduu arko kale, waxaa laga yaabaa inuu dhaho Doctor Shiina beriga hadlayo, wacyigelin soo jeedinaya, inuu dhegeysto. Doctor Dalmar oo kale dhakhtar weyn oo caan ah waay. Haddii Dhakhtar Dalmar oo maanta oo hadlo kale inuu dhegeysta laga yaaba bulshada.
Marka dhakhaatiirtii hore hala adeegsadaa leedahay.
Marka dhakhaatiirada hore oo magaca leh oo caanka ah, haddii wacyigelinta ay ka qayb qaataan, bulsho badan oo iyaga ku xiranaa jiro, at least way ka qayb qaadanayaan. Taasaan qabaa.
Gabagabadii ayaan kusoo dhawaaneynaa barnaamijka. Marka aan Doctor Duqow adiga ku siiyo, dhalinyaradiina saynisyahanada ah ee baratay waxyaabahan la xiriira viruska, maxay tahay doorkooda kaga aadan wacyigelinta bulshada? Ma jiraan isku daya aad samayseen oo aad bulshada ku gaaraysaan oo aad kaga wacyigelinaysaan khatarta ee cudurkan?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan saynisyahanada, waxaa saaran door aad iyo aad u weyn. Doorkaas oo ah wacyigelin in laga bilaabo. Wacyigelinta ka horna in saynisyahanada Soomaaliyeed ay ayaga naftirkooda hadda isbarayaan qaabka protectiga. Waa aragtay cudurkan ilaa hadda waa lagu wareersan yahay qaabka uu ku gudbayo, wax badanaa laga sheegay, laakiin maalin waliba waxaa soo baxayo waxyaabo hor leh. Waxaa ka mid ah calaamadihiisa hore waxaa loo ogaa in qofka qufac qalalan iyo qandho iyo maaragtay in qofka keliyaha ay istaagayaan, waxyaabo noocaasa hore loo ogaa. Hadda waxaa soo baxday in qofka dhadhanka uu weynayaba, in qofka waxa dareenka oo sanka ahaa in wax uriyoo kale inuu qofka weynayaa soo baxday. Hadda maalin walba waxaa soo baxaya calaamado hor leh, maalin walba waxaa soo baxaya habka uu ku gudbo, habkii hore loo yaqaan maan hab kaloo cusub ayaa maalin walba soo baxaya. Marka cudurkan ma ahan mid hadda dunida mar dhow ka dhamaanaya, ma ahan mid cilmi baaristiisa ilaa hadda ay idlaatayna ma ahan, waa cudur weli cilmi baaristiisa ay socoto. Marka saynisyahanada Soomaaliyeed waxay ka bilaabeen nafsadooda horta inay baraan qaabka cudurkan ay ayaga uga hortagi karaan shakhsiyan, nafsadiisa u badbaadin karo. Thenna waxaa bilownay inaan wacyigelin bulshada sameyno, oo hadda barnaamijyaadkan hadda aan duubayno oo kale wuxuu ka mid yahay wacyigelin maaragtay bulshada khatarta cudurkan uu leeyahay iyo maaragtay inay digtoonaadaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sameyn rabnaa marka inaan warqado aan ku daabacno erayo muujinayo halista cudurkan uu leeyahay, qofka sida ugu hortagi karo iyo nafsadiisa u badbaadin karo. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan sameyno, haddii la yiraahdo, xarun weyn oo cilmi baaris ah oo lagu baaro ilma aragtada. Cudurkan hadda coronavirus haddii uu dunida ka tago, daawadiisa iyo la helo maaragtay ka hortagiisa vaccine-ka la helo, waxaa dhici doonta cudurro kale inay beri yimaadaan oo ka weyn coronavirus. Marka waxaan hadda u diyaar garoobeynaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan cudurrada faafa ee halista ah ee beri imaan karo, inaan helno lab aan wax ku baari karno, inaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee saynisyahanada ee vaccine ay sameyn karaan, in maaragtay daawooyin ay sameyn karaan. Runtii waddan waliba waxa uu istaago waa dhalinyaradiisa. Mareykanka oo kale waxaa ku yaalo xarumo waaweyn oo cilmi baaris ah. Trump maalin hore wuxuu ugu deeqay lacag dhiirigelin ah si ay u helaan maaragtay vaccinationka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaneynaa in sayniska iyo cilmi baarista ay lacag u qorsheyso, in dhalinyarada wax baratay ee la howlgeliyo. Waxaa dhaca dheecaanada qaar iyo dhiigaga qaar waddanka dibaddiisa in loo qaado oo lagu soo baaro, muddo bil ay maqnaadaan, kabacdi jawaab la helo. Waxaa la heli karaa dhakhaatiir cilmigaas taqaano, laakiin waxay u baahan yihiin waxaa weeye agabka ay ku shaqeyn lahaayeen iyo xarunta ay ku shaqeyn lahaayeen iyo dhiirigelin ayay u baahan yihiin.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee saynisyahanada waxaa saaran door weyn. Urur ayaan u sameynay la dhahayo Somali Society of Microbiology, oo qorshihiisa uu yahay inay isku keenaan dhammaan saynisyahanada iyo inta taqaana cilmiga ilma aragtada ah, kabacdina ay dejiyaan qorshe weyn oo ah qorshe qaran in la sameeyo xarun weyn oo cilmi baaris ah oo ay u dhan yihiin qalabki. Hadda waxaa arkaynay wasaaradda bilowga hore ee cudurka in la qaadayay dadka maaragtay sambaliska in dibadda loo qaadayo. Marka ma dhici doonto hadduu leeyahay hadda kadib, anagoo la kaashanayna wasaaradda iyo maaragtay cid walba ay khuseyso howlaha caafimaadka iyo cilmi baarista.
Waan gartay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah aynu uga hadlayno dhalinyarada ee saynisyahanada doorka ay ka qaadan karaan ka wacyigelinta bulshada ee viruskan, xilli Soomaaliya ilaa iyo 7 kays oo arrimahaasi ku saabsan laga helay, bulshadana ay u baahan tahay wacyigelin dhinacyo badan ee ka imaaneysa. Marka aan Doctor Enow adiga kugu soo laabto, annagoo gabagabadii taagan, Maxaa u baahantihiin oo dowladda, haddii ay noqon lahayd wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose Xamar, bulshada haddii ay noqon lahayd, maxaa gacana uga baahantihiin si wacyigelinadani loo faafiyo?
Yani dowladda waxaan ka codsan lahayn oo inay mideyso ee isku keento dhammaan aqoon-yahanada scientistiyaasha. Aqoon-yahanada scientistiyaasha markay dowladdu mideyso, waxaa sahlanaanayso in oo la helo yacni weeye fara badan ama qaabab ka duwan qaababka hadda wacyigelinta lagu wado aa imaanayo. Haddana scientistiyaasha waxay u baahan yihiin, yacni macmalkii Ciri Weyn waa xiran yahay. Hadda waxaa laga furay iskuulka bartamaha agtiisa, isgoyska Jubba, guri yaroo meesha ku yaala dib loo casriyeeyey, weli ma shaqeeyo, waa fadhiyaa. Waxaan rabaa aan ka codsan lahay wasaaradda inay macmalkaas shaqo geliso, ay tiraahdo yacni scientistiyaasha ama dadka aqoon-yahanada hanoo yimaadaan oo hanala shaqeeyaan. Ka organisation ahaan oo Somali Society Microbiology, dowladda waa la shaqeynaa, cilmigeena ugu deeqnaa, mar walba u baahana. Wasaaradda caafimaadka iyadana waa noo baahan tahay. Wasaaradda marka waxaan u gudbinaynaa in aan shaqadeena xoojino oo aan sare usii qaadno. Barsamaadkii haddii lagaaga sheekeeyo, waxaa maqli jirtay Soomaaliya asbrin soo saari jirtay, paracetamol ay sameysan jirtay, daawooyinkooda qaar iyagaa sameysan jireen. Haddii wixii oo powerka aan lahayn ama daawooyinka aan soo saari jirnay, wixii waa dhumeen. Maxaa ka hoosgareeyey? Scientistiyaashii oo dadkii hore ahay, odayaashii hore iyo scientistiyaasha hadda soo baxay dhalinyarada ah, labadaba mideynay u baahan yihiin. Way wada joogaan, way wada nool yihiin. Qaara dhintay, inta dhimata Allah u naxariista, inta joogtana waxaa leenahay inay dowladda isku keentay, ay mideyso, ururkaasi ay ku bahooyso Somali Society Microbiology, si ay haddii oo mustaqbalkii musiibo yimaado kale oo tan lamid oo kale ay ugu hortagaan. Hadda cudur oo Soomaaliya ka jiraa jiro oo badanaa dadka ay yaqaanaan, waa taqaaniin, waxaan u naqaanaa kaduudshe. Cudurkan kaduuduga la leeyahay waxaa sababa asigana virusa sababa. Viruska sababa waxaa loo yaqaanaa dengue virus loo yaqaanaa. Cudurkan Hindiya aan ku nooleen, aniga ku noolaay 3 sano ka hor, ilaa iyo hadda uu ka jiraa. Waxaa la yidhi cudurkan Hindiya saynisyahanadooda waxay soo saareen xog, waxay dhaheen cudurkan Hindiya 10 sano ma ka baxaayo. Hadda cudurkan corona adduunkii imaadana, saynisyahanada qaar waxay leeyihiin 7 sano adduunka ku jiraa, kuwa qaar waxay leeyihiin 10 sano ku jiraa. Xataa haddii vaccination lasoo saaro, daawo la helo, dad wadamo badan oo saboolaa jiro, wadamo badan oo dhaqaale haysanaa jiro, Soomaaliya oo kale ka mid ah. Marka anaga haddii uu adduunka ka zuulo, inuu wadankeena ama wadamo qaar lamida uu kusii haro, sumcad xumeyn ugu tahay haddaan saynisyahana nahnay. Marka waxaan rabnaa dowladda inay nagu dhiirigeliso in haddii oo mustaqbalka cudurkan oo adduunka ka dhammaado oo wadankeena ka dhammaado. Saynisyahanada waxay kaloo sameynayaan infection controlka. Soomaaliya infection control ma laha. Isbitaalada waa aragtay, infectiono badan laga soo qaadaa. Hoteeladoo kale ma controlno. Badeecada raashinkaa soo degayso kale badanaa sometimes qaarkooda waxay yihiin lama yaqaano. Waxyaaba fara badan ee scientistiyaasha ee dowladda ka saaciiday. Marka waxaan qabaa in la mideeyo oo laisku keeno si oo mustaqbalka waxyaabaha imaan doono badbaadada ummadda looga shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, Doctor Duqo, waxaad ku daraysamaa jirto aad is leedahay uu ka tagay Doctor Eno, maadaama aan soo gabagabayn rabo barnaamijka?
Okay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Runtii doctoorka wax kama tegin, waa uu dhammaystiray. Waxaan raacin lahaa hadalkiisa in maaragtay dowladda federaalka ah ay xoojiso kaalinta maaragtay saynis yahanada Soomaaliyeed. Cudurka coronavirus waxa uuna baray in qofka lacag kasta uu haysto in uusan isdaaweyn karin. Marka waxaan leenahay beri waxaa imaan kara cudurro ka daran coronavirus oo maaragtay wadankaaga aadan wadan kale oo caafimaadkiisa uu sarreeyo aadan u bixi karin. Waxaa dhacda dadka lacagta haysto markay xanuunsadaan inay Jarmalka oo kale iyo wadamadaas inay aadaan, laakiin maanta coronavirus qofkii ku dhaco wadankiisa meel aan ahayn looma qaadi karo. Beri waxaa imaan doonto cudurro ama imaan doono cudurro ka halis badan coronavirus. Waxaan leenahay lacagtiina maanta maalgashta, ku maalgashta saynisyahanada Soomaaliyeed. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dhisno macmal weyn oo ka shaqeeya infection controlka, cudurrada faafa, cudurrada halista ah, maaragtay cilmi baaristooda iyo helidooda iyo daawo helidooda. Cilmiga waa haynaa, laakiin waxaan u baahannahay maalgelin iyo waxaan u baahannahay dhiirigelin. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in saynis yahanada ay maalgeliso. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in lacagtooda ay maaragtay ay nagu maalgeliyaan si aan u sameyno xarun weyn oo baaris ah. Wax waliba hadda dheecaan walba, haddii kufsi tahay, haddii wax kale tahay, dibadda ayaa loo qaadaa. Waa wadan dhan oo jiro oo qaran ah oo la yiraahdo Soomaaliya Ma lahan hal macmalo wax lagu baaro. Arrintaas yacni waxa ay tahay waa ur ku taallo, waa arrin maaragtay runtii mar waliba aan soo xasuusto iyo gubto waayo. Waxaa u baahannahay marka in ay nala qaataan madaxda qaranka.
Waa tahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Eno. Waxay kala ahaayeen Doctor Cabdulaahi Daahir Duqow iyo weliba Doctor Xasan Maxamed Eno oo Doctor Eno ku magac dheer. Labaduba waxay ka qayb qaadanayeen barnaamijka gaarka aan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada ee ku saabsan viruskan iyo sida ay bulshada uga hortagi karto. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa barnaamijkan gaarka ah idinla socodsiinayay. Mustaqbal Mediana waad ka daawanayseen. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena oo aan filaya inaad xogo badan ka hesheen. Labada dhakhtar aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.